Cid bixin karta oo xaq u leh dhul Soomaaliyeed ma jirto, xitaa 1 mitir iyo wax ka yar. In laga hadlo ayaaba dembi ah. Hadalkan waxaa jeediyey 6dii bishii Janaayo ee bilowgii sannadkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin isla isaga ayaa xalay goomadala kaga tiraabay inay Soomaaliya Itoobiya badu ogoshahay, noocii doonaha lagu macneeye. Waana xaqiiq in Itoobiya ay heshay damicii ay u bixisay hiigsiga qaran ee ay ku haminaysay 300dii ee sane ee lasoo dhaafay, oo yoolkiisu ahaa inay Itoobiya bad hesho. Waxaana Abiy Axmed, ra-isul wasaaraha Itoobiya, hadda uu haystaa saxiixa rasmiga ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya iyo kiisii hore ee Muuse Biixi oo uusan uga laaban meelna. Tabintan waxaynu ku eegaynaa qodobada ka muuqda heshiiskii xalay ee dhinaca Soomaalida dhibka ku noqon doonaa.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kale Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Itoobiya baddii ay raadinaysay waa loo ballan qaaday. Weliba luuqad culus oo faahfaahsan ayaa lagu caddeeyey in Itoobiya la siinayo bad laysku hallayn karo, ammaana oo waari kartaa. Halkaas waxaa laga fahmi karaa inay tani la mid tahay intii ay Itoobiya ka sixatay Muuse Biixi, oo weliba cidda hadda sixida ay tahay madaxweyne qaran oo haysta oggolaansho Soomaaliyeed. Waana tan Abiy goobta ka sheegay inuu gaaray guul taariikhiya oo ah in damiciisu uu meelmar ka dhigay kana helay madaxweynaha Soomaaliya. Isla boggan qoraalka la faahfaahiyey waxaa ka muuqataa inaysan Itoobiya rabin bad iyo dekad meel kale laga siiyo, gaar ahaana gobollada kale ee Soomaaliya oo aan laysku hallayn karin, ammaanna ahayn, mana waari karto, oo markii la doono ayaa jamhado hubaysan ka dilaaci karaan gobolka Soomaali Galbeed ama gudaha Soomaaliya. Balse yoolkeedu waa halkii ay horey u calaamasatay oo gobolka Awdala, marka la raaco erayada la qoray ee is-afgaradka ku cadda. Arrin kale oo walaac leh oo isla qodobkan ku jirta waa "to and from the sea", waxayna tilmaamaysaa waddada loo marayo badda. Corridorkii 20ka kilomitir ahaa ee la socday MOU-gii hore oo kale inay tahay ayaa muuqataa. Sababta waxaa la oggolaaday in waddada isku xidhaysa gudaha Itoobiya iyo halka badda laga siinayo inta u dhaxaysa ee dhul Soomaaliyeedahi ay Itoobiya iyadu maamulato, taasoo ka dhigan Abiy helay hadiyad uusan ku fakarin inuu si fudud gacantiisa u soo gashay. Qodobkan ku saabsan in Itoobiya la siiyo bad, hal qodob oo dood muhiima ayay Soomaaliya qabtay, lagumana soo darin baaqii Ankara, waana in la yidhaahdo Itoobiya baddeenna waxaan ugu oggolnahay inta uu siinayo sharciga badaha adduunka. Arrintaasi laguma qorin is-afgaradka labada dal, waana furin kale oo Soomaaliya looga adkaaday. Itoobiya waa cadow la mida argixisada. Waa in ciidankeeda oo madax bannaanida ku xadgudbay laga saaro howlgalka Midowga Afrika kana baxaan Soomaaliya. Sidaas waxaa toddobaadyo ka hor ku khudbeeyey madaxda dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo u weyn yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin isla xalay madaxweynaha ayaa ammaan dusha ka huwiyey Itoobiya oo uu sheegay inay Soomaaliya ciidankeedu nafhor u sameeyeen.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Qodob kale oo guusha u ah Itoobiya waa maanta loo jeediyey ciidamadeeda, oo arrintaasi waxaa ku hoos qadaran in dowladda Soomaaliya oggolaansho cad siisay in ciidanka Itoobiya ku soo biiri karaan howlgalka Midowda Afrika ee Janawari 2025-ka, tan oo ka hor imaanaysa dhammaan hadalladii ay sheegayaan madaxda dowladda federaaliga ee Soomaaliya. 90 cisho ka hor, taliyaha ciidanka Itoobiya Jenaraal Birhanu Jula ayaa sheegay in Itoobiya ay hayso amniga koonfurta Soomaaliya 60%, haddii ay ka baxaanna ay meesha ka baxayso dowladnimada Soomaaliya oo aan Muqdisho la joogi karin. Dowladda federaaligu way beenisay xilligaas, laakiin xalay ayay si cad haddana u qirtay dowladdu. Madaxweyne Xasan Sheikh oo keliya qoraalka aan ugama harine afkiisa ayuu ka sheegay in Itoobiya Soomaaliya nafta ciidankeeda u hurtay oo ay dowladnimada u hiliyeen, taasoo liddi ku ah hadalladii isla madaxweynaha ee toddobaadyo ka hora. Itoobiya ilaa ay isbeeniso kana laabato is-afgaradkii lalama fadhiisanayo. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa sidaasi hore uga sheegay Garowe iyo waraysi uu siiyey telefishinka Aljasiira, laakiin ballankaasi waa buray, Itoobiyana waa lala fadhiistay. Kale oo muhiima waxa uu ahaa dalabyada Soomaaliyana ka mid ahaa in marka hore Itoobiya ka laabato MOU-gii ay Muuse Biixigii dhacay la galeen. Qodobkaas ilaa hadda si muuqato loogama noqon. Waxaa kale oo qodobkaa ku xidhnaa kulanka labada dal. Bishii Oktoobar, ra wasaaraha Itoobiya oo la hadlayay baarlamaanka dalkiisa waxa uu qiray madax bannaanida Soomaaliya ee dalalka deriska lah inaysan haba yaraatee ku xadgudbayn, tixgelinayaan oo ay aaminsan yihiin, taas oo isla xalay la qiray.
Balse ma jirto meel lagu qoray in laga laabtay is-afgaradkii murankaba keenay, taasoo muujinaysa in Etoobiya aag muhiima ay joogaan. Ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre ayaa ku tilmaamay ayaan darro in Madaxweyne Xasan Sheekh uu gorgortan la galo Etoobiya oo weli ku adkaysanaysa is-afgaradkii halista ku ahaa midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya ee dhex maray Somaliland iyo Etoobiya 1dii bishii Janaayo ee bilowgii sanadkan. Waxa uu sheegay Ra-isul Wasaare Khayre in tallaabaqaadka hadda ee Madaxweyne Xasan Sheekh oo wadahadal kula galay Etoobiya iyadoo aan lalaanin is-afgaradkii sharci darrada ahaa uu yahay mid gebi ahaanba ka soo horjeeda mabaadi'da iyo madax bannaanida qaran ee Soomaaliya. Waxaanuu ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh in iyadoo is-afgaradkaasi aan la laalin uu hadda oggolaaday in Etoobiya uu badda Soomaaliya la siiyaa waa xadgudub hor leh oo lagula kacay qarannimada oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu garwadeen ka yahay. Xasan Cali Khayre waxa uu sheegay in heshiiska is-afgaradka ahaa ee bilowgii sanadkan waa foolkaane u aasan dalka iyo dadka Soomaaliyeed oo qarxi kara xilli walba, si khasabtaas looga gaashaanto. Waxa uu sheegay in waa in wadahadal kasta oo Etoobiya lala gelayo ay shardi u ahaataa in heshiiskaasi rasmiya ay uga laabato. Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu ugu baaqay inuuna halistaas u hoosaasin dadka iyo dalka, gorgortan siyaasadeedna ku gelin qarannimada Soomaaliyeed, mudnaanta koowaadna siiya deminta colaadaha iyo xiisadaha siyaasadeed ee ka aloosan gudaha dalka iyo adkaynta midnimada wadajirka ummadda oo maanta kala dhantaalan, taasoo uu ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh inuu isagu ka shaqeeyey. Khayre ayaa noqonaya siyaasiga keliya ee Soomaaliya ilaa hadda intii uu soo baxay warka Ankara si cad uga hor yimaada waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh madasha la tegay ama ka soo qaaday oo ah in Etoobiya loo oggolaaday inay qaadato qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Inkastoo ay Villa Soomaaliya war Soomaali ahaan ugu qortay Villa Soomaaliya in MOU-gii laga laabtay, haddana labada mas-uul ee ugu sarreeya Soomaaliya iyo Etoobiya midkoodna ma soo qaadin laabashada. Dhacdo kale oo weynna waa in madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan si cad u sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh laga doonayo inuu bixiyo badda ay Etoobiya u baahan tahay oo uu ka shaqeeyo, isagana gaar looga sugayo oo layla ay tahay, taasoo si cad oo aan diblomaasiyad lahayn madasha uga sheegay Erdogan, welibana uu ku daray in dhulka ummadda oo dhan uu ka badan yahay. Ugu dambayn, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa sugaya su'aalo badan iyo hadalladiisa isdiidan siduu isku waafajin lahaa, iyadoo weliba galkani ka wen yahay wixii horey u dhacay maamulayna labadii sano ee lasoo dhaafay ee gudaha dalka. Sidaan jabinay, ra wasaaraha Etoobiya qodobo badan oo watay waa u shaqeeyeen. Dhanka Soomaaliya, qodobadii ay madasha la tagtay ama horey u sheegi jireen madaxda dowladdu inay qabaan waxay u qaybsameen laba qodob: kuwa aan laba soo qaadin iyo qaab qaar qoraalka si aan mug lahayn loogu xusay oo aan isbislayna. Ra wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed madasha waxa uu ka sheegay in la gaadhay xal laba dhinac ama guul laba dhinacla ah, isagoo sheegay in win-win solution la qaatay, laakiin waxa ay Soomaaliya ku guulaysatay ma uusan sheegin. Isaga tiisu waa ay caddahay sida ay dad badan qabaan, oo waa in uu helo damaciisii bahalnimo ee ahaa inuu qaato bad uusan xaq iyo xuquuq midna u lahayn, kana hadlaba bad aan dalkiisa ku oolin ee dalka Soomaaliya ay leeyihiin, haddana uu ka gorgortamo in laga siiyo aag badeed iyo access waxa loo yaqaano oo ilaa hadda fasaraaddeedu ay tahay sida Etoobiya ay u rabto wax iyadu ay maamulkeeda leedahay, lahaanshiyana ku dhow, maadaama ay diiday inay qaadato dekad 100% maamulkeeda ay leedahay oo ay dowladda Jabuuti ku dhawaaqday bilo ka hor inay siinayso Etoobiya, taasoo Addis Ababa ay iska diiday kuna sifaysay inaysan ahayn mid ay u madax bannaan tahay. Doonista Addis Ababa midda laisku raacsan yahay waa inay tahay goob iyadu gaar u maamulato iyo aag ay maraakiibteeda ciidan ee baddu ku xirtaan, taasoo waxyaabaha ugu ballaaran ee Soomaalida oo dhan ay sida weyn u diideen, laguna diiday is-afgaradka uu saxeexay Muuse Biixi. Hadda waxaa la eegi doonaa sida dadka Soomaalidu ay uga falceliyaan arrintan iyo sida baarlamaanka federaaliga ee Soomaaliya ay qodobkan uga doodaan. Turkigu xale waxa ay muujiyeen labada dhinacba inaysan u sinnayn oo danaha ay ka leeyihiin Etoobiya ay ka ballaaran yihiin kuwa ay ka leeyihiin dhinaca Soomaaliya, maadaama ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu madasha ka sheegay in Turkiga iyo Etoobiya ay ka dhexeeyaan heshiisyo waaweyn oo iskaashi amniga qaran iyo kuwa dhaqaalaha.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.